Nahay walaalayaal, inaannu ku sugannahay maalmo aad iyo aad u fadli badan, u sharaf iyo maamuus badan. Ramadaan maalmo dhoweyd bilow ayuu ahaa, haatan gabagaba ayuu sii marayaa. Waxaan u baahannahay sida looga soo faa'iidaystay ama loo soo dadaalay maalmihii hore ka badan in loo dadaalo maalmaha noo dhiman. Maxaa yeelay maalmahan dhimani way ka fadli badan yihiin waana ka sharaf badan yihiin maalmihiina soo maray. Laakiin aadamiga in badan wuxuu ku beeran yahay wahsida iyo xiisaha iyo nashaadka hore, laakiin maalmaha dambe in la mashquulo. Arrinta noocaasiya waa mid mudan in laga gudbo. Maalmaha noo harsan waa maalmihii ugu fadliga badnaa uguna sharafta badnayd bisha Ramadaan, mudan in laga faa'iidaysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam goorka maalmahan ay soo galaan saxaabadiisa waa ku baraaruji jiray, wuxuuna odhan jiray: "Dadaala maalmahan, waa maalmihii ugu sharafta badnaa iyo ugu fadliga badnaa 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood uu ka kooban yahay Ramadaan." Waa shay muhima waaye. Caaisha radia allaahu canha waxay odhan jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam.